In howlgalka xoraynta iyo sugidda amniga dalka uu socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo amniga dalka dhammaantii, xuduudihiisii hore, xuduudaha Puntland ee dastuurigana lasoo xerogeliyo lana sugo amnigooda. Intaa ilaa la gaaro, waxaanu u sheegaynaa kooxda yar ee Hargeysa joogta in dagaalku socon doono ay iyagu bilaabeen dagaalkaas, oo ay adduunweynaha u sheegaan mar walba, adduunweynaha ay ka dhaadhiciyaan inay Puntland iyagu soo weerartay, Soomaaliyana ay soo weerartay. Haddaba sida xaqiiqadu tahay, 8-dii January ciddii attack-ga iyo weerarka soo qaaday, gardarradana geysatay, caalamka indhihiisu way arkayeen. Mana aha xilliyadii jaahiliga oo haddii aynu ku jirro oo qof walba intuu wax iska sheego odhanayo adduunkan ka dhaadhicinaya. Xamar iyo Soomaali weyn iyo federaal baa soo weeraray, wax soconaya maaha. Waa lagu jeedaa ciddaad soo weerarteen waa Puntland. Xamar federaalku Xamar bay joogaan. Biixi iyo madaxdiisa ay ka dhaadhiciyaan waxa kanuu akhriyaya wax soconaya inaanay ahayn, adduunkuna uu ku qoslayo. Taas waa mid. Annaga dowladda Puntland haddaanu nahay, waxaanu bogaadin aan la soo koobi karin u diraynaa iyo hambalyo ciidamada geesiyiinta ee Puntland jawaabta rasmiga ah iyo dharbaaxada siiyey ninka gardarada ku soo galay xuduudaheennii.